Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan waxay heshay sir kaloo aad iyo aad u weyn oo markaan bedeli doonta dagaalka iyo wax walba oo handadaad ah lagu hayo. Arrintaas isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Ciraaq oo kasoo jawaabtay maanta Sacuudiga saddex diyaaradood oo drones lagu weeraray, dhinaca Ciraaqna oga yimid. Ciraaqiyiinta maxay leeyihiin? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale aan ku bilowna hal mar. Nacam, Iiraan waxay Bakistan u marisay Maraykanka video kan ka horeyn aan oga hadalnay dhammaan wixii ay soo bedeshay iyo guud ahaan wadahadaladii sida ay u doonaysa ayada qodobada ay rabto in lagu heshiiyo. Kadibna waxay soo raacisay saddex hadal oo kala duwan. Waxay tidhi Maraykanka wuu la daahay, macnaha marka ay dhiibtay nus saac miya mise saacad kadib adiga saas oo kale, yani markiiba adiga waxay tiri Maraykanka maxaa ku dhacay, yani saas oo kale adiga waqti dheer ku qaadana inuu kasoo jawaabo iyo kada. Maxaa yeelay Maraykanka horey ugu daalay, macnaha ugu daalay dhihin, wuxuu isku dayey in Iiraaniyiinta uu eedda saaro oo dhaho, weliba uu propagando suuqa u geliyo oo ah kama soo jawaabaan, waqti dheer ay ku qaadataa, maxaa yeelay isma oga, way iskhilaafsan yihiin, cid cid kala tashataa lalayahay, hogaamiyaha lalayahay, ayagana marka tiya ka arsanayeen. Siday ahaataba Maraykanka wuu soo jawaabay. Marka proposalkii Iiraan Maraykanka wuu ka soo jawaabay, bal jawaabta si toos ah uma imaanaya, waxay u timid yani si adiga indirect ah aan toos ahayn. Waxay leedahay wax laga akrinaayo oo weyn oo ku qoran haba yaraatee ma lahan. Trump yaa xusuusta kankii ka horreeyey muxuu yidhi? Intan video yidhi waan ku lablabooday waxay soo qoreen, maba aanan sii akrin, maxay uma khalmin inaan akhriyo yidhi mogta. Haddana tabtii sidii ayay taagan yihiin. Waxay leeyihiin waxa ku qoran waaba naqaanaa already, marka uma baahna inaan akhrino, wax meaningful ahna kuma qorna. Sidaa darteeda waa lagu celinayaa. Marka arrinta markay meesha marayso, waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu ku qasban yahay in uu bambeynta ama inuu garaaco ku bilaabo Iiraan si ay u ogolaato isu soo jilciso, adeegan ay wadana ay oga joogsato. Hadalka sidaas weeyaan, macnaha in la sanduleeyo, jug lagu dhufto, la xanuujiyo si ay miiska wada hadallada ayadoo dulaysan u imaato. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, ma dhici karta horta arrintaas? Soo tay hore u dhici weysay, si hadda u dhacaysaa? Waa su-aal.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale Ruushka wuxuu taagan yahay Iran has the full right, macnaha xaq dhab ah oo weyn oo rasmi ah yani ay u leedahay Iran inay uranium oo peaceful ay hesho, macnaha nuclearka korontada iyo waxyaalaha teknolojiyada iyo oo mid silmi ah oo aanan haba yaraatee wax hub iyo aanan qusayn inay samaysto, Iran waxay u leedahay xaq. Waxaana sidaa dhahaya waa Sergey Lavrov, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Hadal marka ay tahay cid walba way hadli kartaa. Ruushkana un mararka qaarkiisa nacam Iiraan waxay ku caawiyaan dhinaca iyo maxaan ku dhahay marka la fadhiyo UN Security Councilka inay matalan veto oo kale ay ku taageeraan oo kale, dhinaca kale halkaas way kasoo taageeraan. Hadalladan sidaas oo kale taageero weyn ay u tahay Iiraan. Marka almuhim waa taasa. Anu imaano Ciraaq iyo Sacuudiga wax kala qabsaday. Sacuudiga horta maanta waxay sheegtay in lasoo weeraray, weliba saddex diyaarado drone ah inay weerareen. Sacuudiga ayaa arrintaas sheegtay. Saddexdaa drone ee diyaaradahana waxay sheegtay in nacam ay soo riday, laakiin mid ay ku sigatay inay ku dhacdo goob shidaal ee Sacuudiga. Waxay dhaheen laakiin difaaceena cirka si fiican u shaqeeyey, waan la tacaamulnay, Meel aan la saarnay. Waxayna ku dareen marka bayaankay soo saareen, saddexdaa diyaarado waxay nooga yimaadeen dhinaca ee Ciraaq ay nooga yimaadeen. Marka Iiraan dhinaceeda kama imaan, Iiraan ma soo tuurin, saasa u dhigan hadalka. Ciraaq way ka soo hadashay. Marka Ciraaq waxay leedahay, horta waxaan ka xunnahay waxa Sacuudiga ku dhacay, aadaan u inkiraynaa, waxaan isku daynaa inaan baarno oo raadaaradeena iyo wixii adiga almuhim inaan raadino in un waddankeen wax ka yimid inay Sacuudiga aadeen. Waxaana noo soo baxay in arrinta aynan jirin oo macnaha waddankeena wax looga tuurin Sacuudiga ayaa inoo soo baxay. Laakiin hadalkaa maxaa ka keenay? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin iyo khubaro badan kala duwan waxay leeyihiin, horta Ciraaq waddankeen ma ka warqabtaan idinka wax ka baxay iyo wax soo galay iyo sulta Israa'iil sanad iyo ka badan laba saldhig ku lahayd, macnaha hal saldhigay ku lahayd sanad iyo ka badan ama sanad ku dhawaad, kadibna saldhig kale Israa'iil keensatay waddanka. Marka maxaad ka warqabtaan horta idinka? Yani diyaaradaha waddankeena laga diray oo saddex drone waddanka Ciraaq ka baxday, Sacuudiga aaday kada, waan raadin, waan baarnay. Sidee seed ku baarteen? Noo sheega bal. Adinkoo waddankiina saldhig diyaarado waaweyn ay ka baxaan, soo duqeeyaan waddan kale, soo laabtaan, oo ciidamo iyo agab military waddankeena lagu kala wareejisanaayo, intaa muddana ay jirto ayaad ogaan weyseen. Ma haddeertana drone yar oo waddankeena ka baxda ogaanaysaan? Marka say kula tahay adiga, yani inay ka hadlaan ma ahayd arrintaa mise inay iska aamusaan ahayd? Afkaa la goosanaya idaacadihi dhina social mediaha saasaa loogu goobanaya. Ilan wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq iyo wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan ayaa hadashay ayadoo arrintaa inay ka xuntahay sheegaysa. Kadibna waxay tiri baarid sameyn, baaridiyaa sidaas ku ogaanay. Almuhim, maxaa naga keenay ayay xaaladda maraysaa. Marka ta halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin Sacuudiga, nacam, ayada markii waxay tiri annaga waan soo ridnaba, yani wax weyn oo ayna gaarsiiyeen ma jirto haba yaraatee, lakin dhinaca Ciraaq ay nooga yimaadeen.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Anu imaano ugu dambeyn Iiraan iyo arrin weyn ay heshay. Waxay heshay hub takriiban waxaa lagu tilmaamay mogta Hormus in hub weyn oo nuclear oo kale inay heshay. Hadda waxaa lagu tilmaamayaa arrintan kaybelada in nuclearkii rasmiga ahaa uu kan yahay.
الحرس الثوري الإيراني يقول يمكن أن نخضع كابلات الألياف الضوئية للإنترنت التي تمر عبر مضيق هرمز لنظام التصاريح.
Okay, hadalkaasi waxa weeyaan Iiraan waxay taagan tahay kaybalada internetka ee fiber optiga ah ee hoos Hormus mara, biyaheenna hoostooda mara. Kow, haddii edabdaradan la joojin waayo, horta canshuuraan kusoo rogaynaa, canshuuraan kusoo rogaynaa. Taasna xaqaan u leenahay, maxaa yeelay Masar ayaa Suways kanaalkeedaas kaybalada la mariyo canshuur ay ka qaadaa. Khilaafaa ka taagan canshuurtaasi iyo tan maxay isdhaamaan ama maxaa yani maxaan ku dhahay tee xaq teena xaq ahayn, waan u imaanaynaa oo xirkadii waan falanqaynaynaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay marka maadaama dad kale, waddamo kale ay arrintaas sameeyaan, annagana xaqan u leenahay Hormus kaybalada maraya inaan canshuur ka qaadno. Haddiise la isku dayo in amnigeenna meel halis a la geliyo ama khalkhal aan dareenno inuu weyn yahay la geliyo, ha ogaadaan indhaha la istiri doona caalamka. Kaybladan dhanaa hee ay u dhammaatay. Ja waa hint, macnaha waa qish ay bixisay oo keeni karaya sida la leeyahay laba un: in lagu goobto si ay arrintaa aysan u dhicin, ama in faraha laga qaado. Okay, Iiraan haye waa la heshiina, saasoo kale in la dhaho. Say ahaataba arrinta Masar Suways maxaa meesha keenay? Waxayna leeyihiin horta ugu horeyn Suways Masar waxay uga qaadaa ama kanaalkaasi cafwan kaybalada mara waa meel la qoday, waa meel juhdi iyo rafaad iyo dhibaato iyo maal kaga baxay Masaarida. Marka meel adiga aad samaysatay ood qoday, hadda wixii meesha la geliya dabcan xaqaad u leedahay inaad kiraysato oo aad lacag ka qaado. Laakiin Iiraan Hormus ma aynan qodin, biyaha iska caadiga oo badda weeyaan, normal biyo caadi ah weeyaan. Marka waxay leeyihin qoladanna meesha ayagaa samaystay, qoladanna way ku yimaadeen oo wax iska natural ah weeyaan oo dabiici ah, waa baddaas kaybalada la geliyo oo kale. Seed canshuur ugu qaadaysaa? Allahuma haddaan agtaada soo marino oo meesha biyaha aad xaq u leedahay Sidaasay leeyihin. Marka farqiga waa kaasa. Amaa laakiin Iiraan haddii arrinta sidan ay ku socoto, waxay ku tilmaamaysaa kaybada inay canshuuri doonto ama ma ahan miya ay joojin doonto sidoodaba. Waa arrin culus aan aad iyo aad yani u sahlanayn, bal lagu tilmaamayo nuclear inuu u dhigmo hadday Iiraan arrintaa isticmaasho oo ka darnaan karaayo Hormus. Marka internet la'aan baa dhici doonta, ma aqaan xaalad say ahaan doonte. Halkaasaan uga baxay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.